بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو بكر بن محمد شطا رحمه الله تعالى: فصل في بيان تعريف الحيض ومدته. فصل هذا متكن فاصل مدوح كلا ساروي في بيان تعريف الحيض. Wuxuu u fasal yahay xaydka qeexidiisa oo la caddeeyo, wa muddatihi iyo muddati alxayd, iyo muddada xaydka uu soconayo oo la caddeeyo ayuu u fasal yahay. Fasalkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala masaladan xaydka ah iyo xaydku wakhtiga ugu horreeya oo gabadha uu ku dhaco waa wakhtigee, da'da ugu horreeya oo dhiiggu hadduu gabadha ka yimaado la dhihi karo waa xayd, iyo wakhtiga ugu badan oo la dhihi karo waa xayd uu socon karo, iyo wakhtiga ugu yar. Sheekhu wuxuu noo soo hormariyey marka hore inuu tacriifiyo oo uu qeexo, yacni xayd maxaa la yidhaah, xayd horta muxuu yahay. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wa huwa xaydku addamu waa dhiig, dhiiggaasoo alkhaariju ka soo baxa min qubuli almar'ati, islaanta cawradeeda ka soo baxa, meesha islaantu ay ka kaadiso dhiig ka soo baxa, kaasa waxaa la yidhaahaa xayd. Fii sixatihaa, fii waqti sixatihaa, caafimaadkeeda, caafimaadkaa wakhtigiisana ku soo baxa, oo wax cudura iyo jiro oo keenaya ma jiraan, qofka iyadoo iska caafimaad qabta ayuu iska yimaadaa bilaa sababin, sabab la'aan ayuuna ku soo baxaa. Taasa waxaa la yidhaha xayd. Xaydka qeexiddiisii iyo tacriifkiisu waa intaas. Wuxuu sheekhu ku qeexay raximahu llahu tacaala addamu alkhaarij. Xayd waxaa la yidhaha dhiig soo baxay, meeshuu ka soo baxayo waxaa shardi ah min qubuli almar'a, islaanta cawradeeda meesha ay ka kaadshayso inuu ka soo baxo waa shardi. Waxaa baxay hadduu maxal kale ka yimaado dhiiggu, hadduu maxal kale ka yimaado, meesha laga saxaroodo uu ka yimaado, ama manaafidulbadan hayri alqubul uu ka yimaado, meelaha jirka ka furan dhegihii oo kale uu ka yimaado, sankii uu ka yimaado, falaysa bixaydin. Waxaasoo dhani xayd maaha. Xayd marka la leeyahay waxaa shardi ah alkhaarij min qubuli almar'a, waa qubulka inuu ka yimaado haweeneyda shardigu. Fii sixatihaa, fii waqti sixatihaa, islaanta caafimaadkeeda wakhtigeeduna soo baxa. Yacni caafimaadkeeda maxaa loola jeedaa? Dhiiggan xaydka ah laa yajii'u bimaradin, sababta uu ku yimaado ma aha xanuun, xanuun ma keeno, iyadoo qofku iska caafimaad qabtaa ayuu xaydku uu iska yimaadaa. Wuxuuna ku soo baxaa bilaa sababin, sabab la'aan. Bilaa sababin la yidhi waxaa ku baxay dhiigga sabab ku soo baxa, oo waxa kaas waxaa ka mid ah nifaaska, nifaaskii oo kale. Maxaa yeelay dhiigga nifaaska sababuu ku yimaada, sababtaasna waxaa weeye alwilaada. Nifaas markuu imanayo sababuu ku yimaadaa, sababtaasina waa dhalid. Islaantu markay dhasho dhiigga ka imanaya waxaa la yidhaha nifaas. Kan marka xaydkani dhalid kuma yimaado, cudurna kuma yimaado, wuxuu iska yimaadaa gabadhii iyadoo caafimaad qabta. Taasi marka waxaan ogaanay xaydka tacriifkiisa iyo qeexidiisii. Waxaan ogaanaynaa da'da ugu yar oo la dhihi karo gabadha markuu ka yimaado waa xayd. Wa aqalu sinihi sini alxayd, xaydka da'diisa waxaa ugu yar 9 siniina, 9 sano ayaa ugu yar, taqriiban min taqriibin, xagga soo dhoweynta. Da' ahaan da'da la dhihi karo hadduu gabadha ka yimaado dhiiggaasi waa xayd waxaa ugu yar 9 sano taqriib. 9 sano gabadhu haddii ay ka yar tahay dhiiggii ka yimaada xayd ma aha, sharcigu uma yaqaano xayd. Ee kaasoo kale waxaa la leeyahay waa infection iyo wax la mida wey, infection iyo wax la mida weeye, ma ahane xayd ma noqonayo. Masalan gabadhii iyadoo 7 jir ah ama 8 sano jirta ayaa dhiig ka yimid, meesha ay ka kaadinaysaa dhiig ka yimid, fa haadaa laysa bixaydin, xayd ma aha, infection way, waa cudur iyo waxyaalo asbaab kalea keenaysa. Wa aqalu sinihi sini alxayd, xaydka da'diisa waxaa ugu yar 9 siniina, 9 sano, qamariya. 9-ka sanona waxa laga xisaabayo waxaa weeye waa dayaxa, yacni waa bishan taariikha hijriga, taariikha hijriga weeye 9-ka sano. Maxaa yeelay sharciga waxa mar walbaba taariikh uu u yaqaano waxa weeye waa taariikhulhijri, taariikha hijriga weye, waa bishaas cirka ku taalla, taasaa laga xisaabtamay. Amaa bilahan kale ee loo yaqaano miilaadiga, kuwaasi sharcigu yacni xisaab uma yaqaano, mana lagu xadeeyo qaangaarka iyo da'da xaydka, sharcigu ma ictibaariyo bilahaas. Maxaa yeele waa bilo yacni markaad fiiriso xataa magacyadooda qaybo ka mid ah waxaa ku jira magacyo asnaam. Bilahaas miilaadiga magacyadooda markaad fiiriso qaybo ka mida waa magac asnaam, sida hore aan ugu soo qaadannay kitaabka tafsiirka ayaan ku faahfaahinay magacyadaas iyo bilaha meelaha laga keenay. Marka waxa lagu xadaynayo oo mar walbaba la xisaabsanayo gabadha loo xisaabinayo waa qamariya, waa bishaas caadiga ah oo cirka ku taalla wey. Lidaalika marka waxaa wanaagsan mar walbaba carruurku markuu dhasho in lagu taariikheeyo taariikh alhijri, si loo ogaado markii yacni dhiiggu ka imaanayo, yacni da'da uu uga yimid si loo ogaado. Ama haddii taariikhdan kale la qoro oo tii kale aan la xasuusanaynin, dee taariikhdaasi sharci ma aha, sharciguna waxba uma yaqaano taas taariikh. 9 siniina qamariya taqriiban min taqriibin, xagga soo dhoweynta. Oo maxaa loola jeedaa taqriib? Yacni 9 siniin laysa taxdiidan, 9 sano go'an ma ahane, haddii 9-kii sano wax yar ay ka dhiman yihiin, wax yaroon macno lahayn ayaa ka dhiman, wax yaroon macno lahayn ayagoo ka dhiman yahay gabadhii hadday dhiig isku aragto, dhiiggaas waxaa la leeyahay waa xayd. Tusaale ahaan, falow ra'at idama, dhiigga hadday gabadhu aragto qabla tamaami tisci, 9-kii sano intaysan u taam noqon, bimaa laa yasacu, waxaan ku fillayn xaydan wa duhran, wa duhran wey meesha aan kordhigayno, wa duhran, bimaa laa yasacu xaydan wa duhran, xayd iyo duhri wakhti aan ku fillayn ayaa 9-kii sano uga dhiman. Dee xayd iyo duhri wakhti aan ku filnayn, xaydku wuxuu u baahan yahay yowman wa leyla, duhriguna wuxuu u baahan yahay 15. Marka tusaale ahaan yacni wax 16 maalmood aan gaaraynin oo 10 maalmood oo kalea uga dhiman, 10 maalmood oo kale ayaa 9-kii sano uga dhiman, ka 15 yowman ama 15 maalmooda uga dhiman, famaa duunahaa iyo wax ka sii yarba fa huwa xayd. Waxaas yari marka ictibaar ma laha, xaydaa la leeyahay. Haddiiba 9-kii sano ay uga dhiman yihiin 10 maalmood ama 15 maalmood, waa wax aan geli karin xayd iyo duhri aan isla geli karin ayaa ka dhiman 9-kii sano. Kaasoo kale marka dhib ma lahana, waxaa la leeyahay waa xayd. Wa in ra'atu, haddii gabadhu ay aragto dhiiggii qabla tamaamihaa, 9-kii sano intaysan u buuxsamin, bimaa yasacu daalik, wakhti ku filan xayd iyo duhri ayay waxay aragtay yacnii dhiig, ka 16 yowman, 9-kii sano iyadoo uga harsan tahay 16 maalmood, 16 maalmood xayd iyo duhrigay qaadan kartaa. Falaa yakuunu xaydan bal huwa damu fasaadin. Marba haddii 16 maalmood ay uga dhiman tahay 9-kii sano, dhiiggaas marka xayd looma yaqaano, waa damulfasaad. Wa aqalu muddatihi muddati alxayd, muddada xaydku uu soconayo tan ugu yaraanta badan yowmun wa leylatun, waa habeen iyo maalin. Xayd wakhtiga uu soconayo waxaa ugu yar habeen iyo maalin. Dee habeen iyo maalin marka lagu leeyahay, haddii gabadhii dhiiggii xaydka ay isku aragto oo uu ka socdo habeen iyo maalin wax ka yar, tusaale ahaan yacni habeenay isku aragtay dhiiggii, maalintii oo dhanna maba arkinba, dibba uma soo laaban, hal habeen unbay aragtay, ama maalintiiyo dhiiggu uu socday mar dambena ma arkinba. Kaasi marka waxaa la leeyahay waa damulfasaad ama waa infectiona la leeyahay, ee ma noqonayo xayd marba hadduu ka yar yahay yowman wa leyla. Wa aqalu muddatihi muddati alxayd, muddada xaydka kan ugu yaraanta badan yowmun wa leyla, habeen iyo maalin hadduu ka yaraado xayd ma aha. Wa akharuhaa akharu muddati alxayd, muddada xaydka kan ugu badanna 15, 15 yowman min yowmin ee maalin ah, 15-kaas maalmoodoo bilayaaliiha maca layaaliiha habeenadeeda la jira. 15 maalmood iyo 15 habeen Ayaa ugu badnaan ah muddada xaydku sharcigu uu xadeeyey oo la dhihi karo waxaasi waa xayd. Haddii markaa 15-kaas maalmood hadduu ka gudbo, oo maalan maalinta 16aad gabadhu salaaddii waa tukanay, markaas maalinta 16aad dhiiggu hadduu socda, leannahu dhiigga maalinta 16aad socda falaysa bixaydin, xayd ma ah. Gabadhii markaas waxay qaadanee xukmul mustaxaada, waa gabadh mustaxaada xukunkeedii ayay qaadanee, salaaddii waa tukanay iyadoo dhiiggu uu ka socdo, liannahu dhiiggan soconaya ma aha dhiiggii sharcigu u yiqiinay xayd, xayd ma ahe, waa damulfasaad. See marka dhiiggaaba ka socdee salaaddii see u tukanay? Habka salaaddii u tukanaya waxaa weye 15 haddii dhiiggiiba dhaafay maalinta 16aad waxaa waajib ku noqonaya inay horta soo istajooto, meeshana ay cubto oo dhiiggu uu ka socdo, meesha waa inay xirto oo ay cubto si hadhow dhiiggii uusan marada iyo uusan uga nijaasayn oo jirkeeda uusan ku faafin. Markay soo istajooto ayay meeshii xiriiri cubi, waxaana waajib noqonaya markaa inay isla xidhiiriso istinjadii iyo weesaqaadkii, weesaqaadkii iyo salaaddana inay xidhiiriso waa waajib taqliilan lidami. Intaas waxaa loogu talagalay oo loo leeyahay salaaddii iyo weesadii iyo ha xidhiiriso waa dhiigga in la yareeyo, oo maalan dhiiggii waaba socdaahe, laakiin muddo dheer inuusan socan intii maaragtaa salaaddii iyo weesaqaadkii inta u dhexeeya inuusan muddo dheer uusan socanin ayaa la rabaaho. Markii weysadii ay ka baxdo horeba waa inay salaaddii ka xidhato. Iyadoo marka salaaddii ku jirta wixii ka yimaada, iyadoo sidaa u dadaashay oo ixtiyaadkaa samaysay, wixii ka yimaadaahi waa macfi, salaaddeediina sidaasay waxay ku noqoneen saxiix, saasay ku soconeen. Wa akharuhaa akharu muddati alxayd, muddada xaydka kan ugu badan 15, 15 oo yowman min yowmin maalin ah. Marka intaas waxa soconaya xuduudda 15-ka maalmood, 15-ka maalmood soohdintaas wixii ku jira oo 15-kaas maalmoodba ku dhex jira waa xayd. Biayi lown, midab yacni noocuu doona ha ku yimaado. Dhiiggii waa madow yahay, wuu guduudan yahay, waa sufra, waa kadur, waa calow, oo madowna ma aha, madowna yacni guduudna ma aha, waa calow calow, wuxuu doona ha noqdo. Marba haddii xuduuddii 15-kaba uu ku jiro midabkiisa ma la fiirinayo. Biayi lown uu ku yimaado mar walbaba yacni ha noqdo asfar ama akdar ama axmar ama aswad, ha noqdo yacni biyo calowa ama ha noqdo yacni wax jaalla ah, ha noqdo wax guduuda, wax madooba, 15-kii xuduuddiisa hadduuba ku jiro waaba xayd, midabkuu doono ha ku yimaado. Wixii 15-ka gudba oo maalinta 16aad waxa soconayana isaguna waa istixaado. Biayi lownin, noocuu doonayo midabkuu doona ha ku yimaado, maalinta 16aad waxaa lagu xukumay istixaado inuu yahay. Wa akharuhaa akharu muddati alxayd 15, 15 oo yowman min yowmin maalin ah, bilayaaliha maca layaaliha iyo habeenadeeda. Wa ghaalibuhaa ghaalibu muddati alxayd, muddada xaydka haalibkeeda, bimaanaa sida haweenku u badan yihiin dhaqankooda, sittatun waa 6 aw amase 7 ayaamin ama 7 maalmood, maalmahaasoo maca layaaliha maalmaha habeenadooda micigooda ahaada. Sida haweenka dhaqankoodu u badan yahay waxaa weye dhiiggu inuu ka socdo 6 maalmood, 7 maalmood. Laakiin haddii yacni dhaqankii adiga habkii aad ku tiqiinay hadduu gudbo, ewel 7 maalmood kabacdi waad qubaysan jirtay, waxaad aragtay maalintii sideedaad uu socdaa, sagaalaad uu socdaa, tobanaad uu socdaa, kulli waa xayd ilaa aad ka gaarayso 15-kii. 15-kii ilaa aad ka gaarayso weli waxaad ku dhex jirtaa yacni xuduuddii xaydka, xuduuddii xaydka ayaad ku dhex jirtaa. Haddii marka uu soo kala dhex galo xukmu naqaa, haddii uu soo kala dhex galo yacni meeshii maalan adigoo 7 maalmood caado u lahaayo xaydku 7 maalmood uu kaaga go'i jiray, ayaa waxaad aragtay 4 maalmood dhiiggii markuu kaa socday kabacdi meeshiioo nadiif. Ewelna waxaad arki jirtay 7 maalmood inuu kaaga go'o, 4 maalmood waxaad aragtay markaad joogtaba meeshiiba waa iska nadiifba, wax ka socda ma lahan. Meeshii hadday nadiif tahay qofku yacni sidii zamankii saxaabada dhici jiray, asxaabta nebigeena sala allahu calayhi wasalam waxay qaadan jireen qudni. Waxaa la doonaya inaad baraaweyso oo suuf aad meeshii ku baraaweyso, suufkaasaad meeshii aad gelinaya. Haddii waxba ay soo raaci waayaan waxay deliil u tahay inqidaac inuu dhacay oo dhiiggii uu istaagay, isla markaasba salaaddii aad hore ka tukan.
Ma dhehaysid anigu waxaan sugi toddobay ahaa jirto, 7 maalmoodaan ka qubaysan jiray kabacdi toddobadii waa inaan sugo, ma dhehaysid. Haweenka qaar khaladaadka ay galaan waxaa ka mid a toddobadii ay ka qubaysan jireen 7 maalmood ay joogi jireen, mararka qaar waxaa dhacaysa 3 maalmoodba inuu dhiiggii uga qalaloba oo 3 maalmood dhiiggii uga taago. Saddexdii maalmood marka waxay sugayaan toddobadii maalmood, ma tukanayaan. Mar horeyna Daahir noqday oo meeshii ay nadiif noqotay, meeshii waa nadiif, waxaan sugaynaa ay ku leeyihiin toddobadii maalmood oo caadada aan u lahayn. Meesha mar walbaba salaaddu waa waajib, haddiiba meeshii ay nadiif noqoto, suuf intaad geliso meeshii ay suufkii uu soo baxo isagoo nadiifa, salaaddii waa waajib inaad tukato mar walbaba. Lacalla markaad salaaddii tukatay, see la yeeli haddii dhiig haddana aad aragtid oo dhiiggii uu soo laabto? Ilaa xuduuddii weli waxaa lagu dhex jiraa 15-kii, 15-kii aad xuduuddii salaaddii waa tukatay, dadaalaad ula jeeday, ka bacdi waxaad aragtay dhiiggii oo haddana yimid. Dhiiggii hadduu yimaado salaaddii haddana waa joojin, salaaddii waad joojin. Salaaddii hore tukatay maxay noqonaya xukunkeedii marka? Salaaddii hore tukatay ilaa xuduuddii waxaa la ogaaday weli xaydkii dadaal unbaad ka waday salaadan mooye, weli xaydkii inuu socdo ayaan ogaanay, maadaama 15-kii gudaheedii lagu jiro. Salaaddii aad tukatay horta ma ansaxayso, laakinaka tuhaabu calaa qasdiha, laakiin adiga waxaa lagaa abaalmarinaa salaadda qasadkii iyo dadaalkaagii aad samaysay, ajri waad ka heli iyo niyaddaadii wanaagsanayd. Ama salaaddii ma ansaxayso, maxaa yeele waxay ku dhex dhacday iyadoo duhri aan la helinin ay salaaddii ay ku dhex dhacday. Fa in naqasa damu, dhiiggu hadduu ka nusqaamo can aqali lmudda, muddada midda ugu yaraanta badan waa habeen iyo maalintii, hadduu dhiiggu ka yaraado, aw zaada ama dhiiggu uu ka ziyaado calaa akhariha akthari lmudda, ama muddada meeshii ugu badnayd waa 15-kii uu ka ziyaado, fa huwa dhiiggaasi damu fasaad. Dhiiggaas markaa waxaa la leeyahay xayd ma aha, waa damulfasaad, oo dhiiggaasi ma joojinayo salaaddii, salaaddii waa tukanaya qofkaas. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala, marba haddii dhiiggii uu ka yaraado aqalilmudda, muddada meesha ugu yar waxay ahayd yowmu waleyla, yowmu waleyla hadduu ka yaraado hal maalin uu dhiiggii socdo ama hal habeen uu socdo, kabacdina meeshii ay nadiif noqoto, fa huwa damu fasaad, dhiiggaasi waa damulfasaad ee ma aha xayd. Waxaa la mida awsaada ama waa ziyaaday dhiiggii calaa akhariha akthar ilmudda, muddadii 15-ka ahayd wuu dhaafay oo 16 iyo 17 iyo 18 uu socdaa. Wixiiba 15 dhaafa xukmulxayd ma qaadanayaane, waxay qaadanayaan xukmul istixaada. Marka istixaadada yacni mar walba waxay ku iman kartaa dhiigga la yidhaaho damulfasaadka ama damul istixaadada wuxuu ku iman karaa qabla 9, yacni sagaalkii sano ka hor. Gabadhii sagaalkii sano iyadoon gaarinaa dhiig lagu arkay, waa iska damulfasaad, xayd ma ah, damulfasaad. Wuxuu kaluu damulfasaadkaasi uu ku iman karaa annaqsu can aqali lmudda, muddadii meeshii ugu yareed inuu ka yaraado, yowma waleylo inuu ka yaraado oo habeen kaliya uu socday ama hal maalin uu socday, iyaduna waa damulfasaad, istixaado wey. Saddex, wuxuu ku iman karaa aziyaadatu cala almudda. Saddexdaas arrimooda istixaadadu ay ku iman kartaa ama damulfasaad uu ku iman karaa. Kow, wuxuu ku iman karaa yacni aqal can 9 siniin, 9 sano wax ka yar dhiiggu hadduu yimaado waa damulfasaad. Gabadhiyo 7 sano jirta, 8 sano jirta, dhiigga ka imaanaya waa damulfasaad, waa iska tukanay dhiiggiiyo socda, xayd ma ah. Labo, damulfasaad wuxuu noqon karaa oo salaaddii lagu tukanaa annaqsu can yowmin wa leyla, habeen iyo maalin hadduu ka yaraadana waa damulfasaad. Masalada saddexaad waxaa weeye aziyaada cala almudda, dhiiggii haddii muddadii akharu lmudda, aziyaada calaa akthari almudda, muddadii kii ugu badnaa haddii dhiiggu uu ka ziyaado iska socdo 15 ka badan uu socdona waa damulfasaad. Saddexdaas mas'alo ayuu dhiiggu wuxuu ku noqon karaa damulfasaad. Wa aqalu duhri, daahirnimada midka ugu yaraanta badan, duhrigaasoo bayna alxaydatayn, labada dhiig u dhexeeya, labada dhiig daahirnimada u dhexeeya kan ugu yaraanta badan 15, 15 oo yowman min yowmin maalin ah. Walaa xadda, xadna uma sugnaanin liakharihi akthari duhri, daahirnimada midka ugu badanna xad iyo soohdin sharcigu uma samaynin. Wuxuu sheekhu ka hadlay haddana raximahu llahu tacaala islaantu intay Daahir noqon karto, intay Daahir noqon karto labada xayd, labada dhiig u dhexeeya maxaa ugu yar? Wuxuu ku yidhi sheekhu labada dhiig daahirnimada u dhexaysa waxa duhrigaasi ugu yar 15 maalmood, 15 maalmood ugu yaraan wey.
15 maalmood wixii ka yar duhri ma aha, duhri ma noqon karo 15 maalmood wax ka yar. Oo maalan tusaale ahaan yacni qofkii dhiiggii wuxuu uga go'ay 3 maalmood. Tusaale ahaan dhiiggii 3 maalmood ayuu waxay aragtay meeshii oo nadiif ah, meeshii oo nadiif ah ayuu waxay aragtay 3 maalmood kabacdi waa nadiif. Kabacdi way joogtay, salaaday iska tuktukanayso, way dadaashay, waxay tihi meeshii marba hadday nadiif iska noqotay aan salaaddii bilaabo. Salaaddii bilowday. Salaaddii 4 maalmood markay waday waxaa yimid dhiigaa yimid. Meeqa maalmooday marka Daahir tahay? 4 maalmood. 4 maalmood marba hadduu duhri ma noqon karo 4 maalmood, 4 maalmood duhri ma noqon karo. Maa duhriga ugu yaraan waa inuu 15 maalmood waa inuu gaaro. 4 maalmood duhri ma noqon karee salaaddii waxaa la leeyahay dadaal unbaad u tukanaysaye ma ansaxayso, ilaahayna niyadaada ma dayacayo, niyadaada ma dayacayee. Waxaa iska socday dhiiggii, laakiin xoogaa kala go'a ku dhacay, wuu kala go'ay mooye muddadii 15-ka wixiiba ku dhex jira waa damul xayd. Mararka qaar yacni wuxuu samayn karaa fataraatulinqidaac, fataraatulinqidaaca iman karoo kala go'i weynaa intaan la gaarin ayuu xoogaa hakad geli karaa dhiiggii. Maalan 3 maalmood iyadoo jooga ayaa qofku waxay arki kartaa meeshii oo nadiif. Meeshii haddayba nadiif tahay horta adigu iska dadaalo, iska tuko. Meeshii hadday nadiif tahay soo qubayso, weesayso, iska tuko. Kabacdi waxaa dhici karta inuusanba kugu soo laaban dhiiggaas oo ilaa muddadii yacni loogu talagalayba yacni iska gaaro duhrigu ayaa dhici karta, oo 15-kii maalmood in dahaaradaadu ay gaarto ayaa dhici karta. Lacalla adigoo dadaalayay 4 maalmood, 5 maalmood ayaa Daahir ahayd. 5 maalmood adigoo Daahir ahay dhiig isku aragta. Maxaan ogaanaynaa 5 maalmood Daahir ma noqon karti, aqalu duhri 15 yowman. Marka dadaalkaagii ajri waad ka heli, laakiin waxaa la leeyahay duhri kama yaraan karo 15 maalmood. Walaa xadda, xad uma sugnaanin liakharihi akhari duhri, Daahir noqoshada kan ugu badan xad ma lahan. Yacni sharcigu ma xadaynin islaantu inta ugu badan oo dhiiggu uu ka maqnaan karo. Maxaa yeele waxaa dhici karta islaantii sanad dhanba in wax dhiiga aysan arkin, 2 sano, 10 sano waxaa dhici karta wax dhiiga inaysan arkin. Walaa xadda liakharihi akhari duhri ijmaacan, oo culimmada dhan sidaas way isku waafaqeen inuusan xad lahayn duhrigu. Faqad laa taxiidu almar'atu fii cumriha ilaa marata. Islaanta waxaa laga yaabaa cumrigeedoo dhanba hal mar in xayd ay isku aragto. Waqad laa taxiidu aslan, weligeedba inaysan xaydina way dhici karta. Wa ghaalibuhu baqiyatu shahri bacda ghaalibi alxaydi assaabiq, oo duhriga haalibkiisu wuxuu u badan yahay waa bisha inta ka dhiman. Oo bisha inta ka dhiman ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye haddii xaydkii uu 6 maalmood uu ka socday waa 24 maalmood, hadduu xaydku 7 maalmood uu ka socdana waa 23 maalmood. Saas. Wa ghaalibuhu baqiyatu shahri bacda ghaalibi alxaydi asaabiq. Walow idaradat, hadday ku socoto caadatu imra'a, islaan caadadeed, bian taxiida inay xaysho duuna yowmin wa leyla, habeen iyo maalin wax ka yar, haddii la arko islaan xaydkeedu noqonayo maalin iyo habeen wax ka yar, ow akhara ama wax ka badan min 15 yowman, ama 15 maalmood wax ka badan dhiiggii uu ka socdo, ow tadhuru ama ay Daahir noqonayso duunahu duuna 15 yowman, ama 15 maalmood wax ka yar ay Daahir noqonayso, lam yutabac daalik, ma la raacayo islaantaa xukunkeeda. Falaa yuxkamu, laguma xukumayo biannahu damu xayd, dhiig xayd inuu yahay marba hadduu ka yaraadaba yowman wa leyla, bal istixaadow waa dhiig cuduraw, lianna baxha alawaliin, culimmadii hore baaritaanka ay sameeyeena atamu dhammaystiran, wa awfaa isagaa kaamilnimo badan. Wa xumila damuhaa, islaantaa dhiiggeeda waxaa lagu xambaaray, wa xamlu damiha, islaantaa dhiiggeeda in lagu xambaaro cala alfasaad ayaa owlaa ka habboon min kharqi alcaadati almustamira, caado soo socotay iyo sharcigii in la khilaafo waxaa ka habboon iyada dhiiggeeda in la yidhaaho nidaamkiiya dhiiggaagu khilaafay waa damulfasaad. Faslun fi nifaasi, wuxuu u fasal yahay nifaaska. Maadaama sheekhu dhiiggii xaydka uu ka soo hadlay, halkan wuxuu uga hadlay dhiigga la yidhaaho nifaaska. Marka hore wuxuu rabaa inuu xadeeyo sheekha nifaas maxaa la yidhaha. Wa huwa dhiigga nifaasku addamu waa dhiig, dhiiggaasoo alkhaariju isaguna soo baxa min qubuli ilmar'a, islaanta cawradeedu ka soo baxaa isaguna. Laakiin wuxuu uga duwan yahay isagu xaydkii wuxuu soo baxaa caqiba alwilaadati, dhalidda ciribteedu yimaadaa, intaasuu uga duwan yahay isagu. Yacni dhiigga nifaaska ma iman karo mana la arki karo islaantu iyadoon dhalin. Markii islaantu ay dhasho kabacdi dhiigga imanaya markaasa waxa weliba waxaa shardi ah Yacni wilaada kaamila in la helo oo cunuggii kulligiis bannaanka uu yimaado. Haddii tusaale ahaan cunuggii madaxii uu soo hormarsado, intuu madaxii soo hormarsaday jirkiisiina inta kale carruurkii uu maqan yahay oo ilmogaleenkii raximkii uu ku jiro, dhiigga soconaya cunuggii oo madaxii bannaanka keenay dhiigga soconaya, dhiiggaasi nifaas ma aha, waa damulfasaad. Goormuu nifaas noqonaa? Markuu carruurkii cunuggii kulligiis uu ka wada yimaado islaanta, kulligiis markuu ka soo aruuro bannaanku uu yimaado, markaas weeye kabacdi dhiigga imanaya ayaa waxaa la leeyahay damu nifaas. Ama xilliga foosha oo kale, maalan fooshii xanuunkeedii mararka qaar waxaa dhici karaa in wax yimaadaan, dheecaamo yimaadaan ama biyo ay shubmaayaan yimaadaan ama dhiig uu yimaadaan suurtagal ah. Dheecaamadaa shubmaaya xilliga foosha xanuunkeedu gabadha ay hayso, waxaasoo dhan salaaddii ka celimayso, salaaddii inay tukato waajib, leannahu dheecaamadan shubmaya iyo qoyaankan waxa shubmaya waa damulfasaad, damulfasaad weeye, lama gaarin kii nifaaska ahaa, kii nifaaska ahaa lama gaarin. Walidaalika islaamaha ilaa dad yar maahane intooda badan waxay sameeyaan xilliga foosha xanuunku hayo salaaddii maba tukadaan, waxay leeyihiin waxbaa naga socda. War waxaa kaa soconaya nifaaskii ma aha, waxa kaa soconaya nifaas ma aha, waa iska dheecaan iska caadi ah. Waxaa la dooni qofku maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladda ay u dhowdahay in xaaladda ay sii dadaasho, xaaladda inay sii dadaashaa la dooniyo, ay soo astajoosto, meeshana ay cubto oo cub iyo wax ay saarto, markaa kabacdina weesaqaadkii iyo salaaddii ay xiriiriso, sidaa inay ku tukato. Hadday istaag xataa ku tukan weyso fadhi, fadhi hadday ku tukan weyso jiif inay ku tukato. Huwa damu alkhaariju min qubuli almar'ati caqiba alwilaada, dhalidda ciribteedana soo baxa. Wa aqalu muddatihi muddati nifaas, muddada nifaaska tan ugu yaraanta badan laxdatun milicsiw, ilmilicsiwa, ilmilicsi waa uga iman karaa oo nifaasku wuu ku dhammaan karaa ilmilicsi bis. Hal maroo ilmilicsi ah uu soo booday dhiiggii kabacdina waa istaagay, hal mar uu ka soo booday kabacdina waa istaagay. Nifaasku saas uu noqon karaa ugu yaraan. Wa ghaalibuhaa ghaalibu muddati nifaas, muddada nifaaska haalibkeedu 40 40 wey, yowman min yowmin maalin ah. Laakiin haalibkiisu sida dumarka dhaqankoodu u badan yahay waa 40 maalmood inuu socdo. Laakiin 40kaas maalmood yacni shardi ma aha mar walbaba, waa haalibka mooye shardi ma ahanoo wuxuu iska noqon karaa ilbiriqsiyuu ku go'i karaa, ilbiriqsiyuu nifaas ku go'in karaa. Walidaalika haddii yacni haweenaydii umusha ahayd 15 maalmood ama 20 maalmood iyadoo joogtay, haddii meeshii nadiif ay noqoto oo meeshiiba aysan waxba ka soconin inay tukato. Maxaa yeele meesha waxaa la shardinaa inay nadiif noqoto markii la tajribeeyo, oo meeshii la tajribeeyo inay nadiif tahay la ogaado, waa in markaa qofku ay soo qubaysato, inay ka qubaysato, soo daahirsato, soo weysaysato, markaa kabacdi ay tukato. Amaa dumarka qaarkood waxay aaminsan yihiin 40kii ka sokaba inaan la tukanin. Markaasi waxay ku leeyihiin 40kii ama ku jiraahe see u tukadaaba, salaada la yska rabaa 40kii ka sokay. Salaadda waxaa shardiya meeshii in nadiif ay noqoto bis. 2 maalmood kabacdi nadiif noqon kartaa, ilbiriqsi xataa nadiif ku noqon kartaa, sida kitaabku noo sheegay. Ilbiriqsi ay meeshii nadiif ku noqon kartaa. Meeshii hadday nadiif noqoto waxba aysan soconaynin, salaaddii waa waajib qofku inay tukato. Wa akharuhaa akharu muddati nifaas, muddada nifaaska kan ugu badan 60 60 oo yowman min yowmin maalin ah, 60 maalmood ugu badnaan wey. Haddii 61 uu socdana maalinta 61aad, wamaa iyoladii kii zaada ka ziyaada calayha calaa tilka almudda, muddadaa 60ka maalmood ah wixii ka ziyaada fa damu fasaadin, waa damu fasaad. Maalinta 61aad islaantu salaaday bilaabi, salaaday bilaabiyo meeshii yacni way soo astajoonaya, kabacdi meeshii way cubee, waxaana waajib noqonaysa salaadda iyo weesaqaadka inay xiriiriso. Waa sidii xaydka aanu ku soo qaadannay oo kale. Faslun haadaakani faasilun mid wax kala saaro fii bayaani najaasati wa isaalatiha. Fii bayaani najaasati, najaasta zuulinteedii, najaasta caddaynteedii ayuu u fasal yahay, iyo wa isaalatihaa, isaalati najaasa, najaasta zuulinteedii. Fasalkan wuxuu rabaa sheekhu raximah llahu tacaala inuu uga hadlo nijaase horta maxaa la yidhaha, nijaasa waxaa la yidhaaho iyo habka loo zuuliyo. Maxaa yeelay nijaasada waa mustaqdar sharcan, xagga sharciga, sharcigu wuu qurumaystaaho ma jecla nijaasada. Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala qofka muuminka ah an yakuuna daahiran xayan wa meyitan, qofku intuu nool yahana inuu Daahir yahay muuminka ah, hadduu dhintana inuu Daahir yahay. Oo waata sharcigu waajib ka dhigay qofku hadduu dhinto xataa in la dahiriyo oo loo astajeeyo Oo loo weyse qaado oo loo qubeeyo, waata sharcigu intaas waajib ka dhigay, bian yalqa Allaaha daahiran, isagoo daahira qofka muuminku si Ilaahay uula kulmo. In Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay kuwa isdahira wuu jecel yahay, dahaarada Ilahay wuu jecel yahay, nijaasadana Ilahay wuu necb yahay subxaanahu wa tacaala. Lidaalika najaasaadka barashadooda waa muhim, maxaa yeele nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu soo maray laba qabri oo xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen. Laba qabriyuu soo maray. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: innahumaa la yucadabaan wamaa yucadabaani fii kabiir. Labadan qabri cadaabaa ku socda uu yidhi, mana lagu cadaabayo wax weyn, waxay fududaysan jireen ayaa lagu cadaabayu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Ama axaduhumaa fa kaana laa yastanzihu min albowl, midkood kaadida iskama hubsan jirin uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka qofka nijaasaadka hadduusan iska ilaalin waa sababun licadaabi alqabr, waa sababaha keenaysa qofka qabriga in lagu cadaabo. Istanzihuu min albowl fa ina caamata cadaabi alqabri min albowl uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Kaadida iska hubiya, maxaa yeele cadaabulqabriga wuxuu ku yimaadaa kaadida oon layska hubin. Marka qofka muuminkaa mar walbaba inuu isdahiro ayaa Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Alxayawaanaatu, xayawaanaadka, kulluhaa dhammaantood noocay doonaanba ha noqdaan, daahiratun kuwa daahira wey. Wixiiba nafley ah, wixii nafleyahoo xayawaana kulli waa Daahir, ila alkalba waalkhinsiira, eyga iyo doofaarka ma ahan, iyo wamaa iladii kii tawallada ka dhashay minhumaa min alkalbi waalkhinsiir, eyga iyo doofaarka ka dhashay xaggoodii, ow amase min axadihimaa ama labadooda midkood ka dhashay, midkooduu ka dhashay maca xayawaanin Daahir. Eygiiya masalan xayawaan daahira, masalan ariyoo kale ayuu isticmaalay. Marka arigaas eygu wixii uu ka dhalay yulxaqu bilkelbi, waxaa la haleeshiinaa eygaa la haleeshiin ee ma la haleeshiinayo arigii, liannahu qaacido fiqhiya waxaa jirta dhahaysa: alfarcu yatabicu akhasa abaweyhi. Farcu wuxuu raacaa labadiisa aabbe, waa aabbaha iyo hooyada, midka ugu liita ayuu raacaa faracu. Lidaalika haddii markaa eygii uu yacni ku boodo ama uu isticmaalo neef ari ah oo neefkii ariga cunug uu dhalo, cunugaa uu dhalay neefka ariga waxaa la haleeshiinaa eygaa la haleeshiina oo nijaas wey. Maxaa yeelay alfarcu yatabicu akhasa abaweyhi, farcu wuxuu raacaa aabbaha iyo hooyada midka ugu liita, eyga dhinaciisaa la xijin. Marka alxayawaanaatu, xayawaanaadka, kulluhaa dhammaantood daahiratun Daahir, ila alkalba waalkhinsiir, eyga iyo doofaarka, iyo wamaa iladii kii tawalada minhumaa labadooda ka dhashay, ow min axadihimaa ama midkood ka dhashay maahan. Wixii xayawaanoo nafleeya waa sidaas, eygaas iyo doofaarka maana inta kale waa Daahir. Ha noqdo wax yacni xayawaan ma'kuulu laxmi aw hayra ma'kuuli laxmi, xayawaan hilibkiisa la cunayo ha noqdo, sida arigii, geelii iyo loodii, yacni sagaaradii iyo biciidkii iyo wixii la mid a, ama ha noqdo xayawaan hilibkiisa aan la cunayn sida dameerkii oo kale, waa Daahir. Wixiiba nafleeya Daahir weeye, ilaa eygaas iyo doofaarka ma ahan. Waalmeytatu, meytadii, baktigii, wixii baktiyeyna oo naftuba ay ka baxday, kulluhaa kullu lmeyta, wixii meytaahoo baktiyey kulligood najisatun nijaas wey. Marka meytada waxaa loola jeedaa azaa'ilatu alxayaat, waa neefkii noloshu ka zuushay bigayri dakaatin sharciya, iyadoo gowrac sharciya uusan ku dhicin, bian lam tudka aslan, asal ahaan maba la gowricinba, iskiisuu isaga dhintay, waa bakti. Ow amase dukiyad waa la gowracay dakaatan hayra sharciya, ama gowrac aan sharci ahayn ayaa ku dhacay, ka dabiixati almajuusi, nin gaal ahaa gowracay oo majuusi ah oo dabka caabuda. Qolada dabka caabuda waxaa la yidhaha majuusiyiin. Qoladaas marka gaaladaasaa gowracday, dee gowracoodu wuxuu la mid yahay isagoon la gowricin oo kale, waa bakti wey. Waxaas marka gowrac sharciga uusan ku dhicin oo asagu iska dhintay ama qof gaaluhu gowracay, kulluhaa najisa. Wixiiba gowrac sharciguhu uusan ku dhicin oo baktiyey nijaas wey, ila alaadamiya, bini aadamka maahane, iyo wasamaka malaygii maahane, iyo waljaraada ayixi maahane. Saddexdaas maahane inta kale wixiiba meyte ah oo dhinta waa nijaas wey, korkoodu nijaas wey. Wixii meyte ah oo dhinta korkoodu nijaas weye, saddexdan ma ahane. Ila alaadami, bini aadamka hadduu dhinto, Ilaaha karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadama, bini aadamka Ilaahay wuxuu yidhi waan karaamaynay. Waxaa la mida wasamak, malaygii isaguna waa la mid. Malayga dee ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye Kullu maa laa yaciishu fi lbari min xayawaani albaxri yaa loola jeeda. Malaygan aan u naqaano keligiis ma aha, malaygan midka aan u naqaano keliya ma ahane, wax walba oo beriga aan ku noolaa karinaa loola jeedaa malay. Asamak sharcigu wuxuu u yaqaan wax walba oo beriga aan ku noolaan karin, oo badda hadduu ka soo baxo naftu ka baxayso, wixiiba baddaa noloshiisa ku xidhan tahay, hadduu isaguna uu yacni dhinto waa Daahir, Daahir. Ayu lown midabkuu doono ha noqdo, suuradduu doonana ha u yeesho, walow calaa suurati alkhinsiir wa suurati alkalbi, xataa doofaar muuqaalkiisiiba ha noqdo, ama uun badda maahana meel kale ku noolaan karaa, bis waa Daahir. Wasamaka malaygii iyo waljaraada ayixii mahane. Maxaa yeelay xadiis waxaa jiray nabigeena sala allahu calayh wasalam uu ku yidhi uxilla lana meytataani, waxaana xalaalna loo kaga dhigu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam laba meyd iyo wadamaani laba dhiig, alsamak waljaraax waljaraad, ayaxa iyo malayga, walkebidu beerkii iyo wadixaal iyo beerka yarihii. Marka waxaa weye nabigeena sala allahu calayh wasalam laba meyduu tilmaamo xalaal laga dhigay, waa ayixii iyo malaygii. Nebigu sala allahu calayh wasalam laba dhiigna wuu sheegay oo xalaala, waa beerkii iyo beerka yaraha. Wa kullu maa shay kasta shaygaasoo kharaja ka soo baxa min asabiileyn, wax kastooo labada jid ka soo baxa, waa jidka laga saxaroodo iyo midka laga kaadiyo, labadaa jid wax walba oo ka soo baxa najisu nijaas wey. Wax walba oo labadaa jid ka yimaada nijaas wey, midabkuu doono ha lahaado, xayawaankuu doonana ha ka yimaado, walow xataa malaygiiba ha ka yimaado. Malaygii hadda aanu dhehaynay meytadiisu waa Daahir aanu dhehaynay, wixii labadiisa jid ka imaanaya nijaas wey, walow malaygaas ha noqdo, ayixiiba ha noqdo, walow ma'kuulu laxmiba ha noqdo, xayawaanaadka xataa hilibkooda la cuno ha noqdo, sida geelii iyo arigii iyo loodii, wixii iyagana ka yimaada meesha ay ka saxaroonayaan ama meesha ay ka kaadinayaan nijaas wey. Ila almaniya, ila almaniya manidii mahane, iyo wariixa neeftii mahane, neeftii qofka gadaasha ka bixaysay ma ahane, iyo walxasaa qaruurixii maahane, dhagaxii qaruuruxa ahaa, in lam yancaqid hadduusan ka samaysmin dhagaxa qaruuruxa ah min albawli, kaadi inta aruurtay dhagax noqotay haddaysan ahayn, taasi gooni wey. Muxuu ku yidhi sheekhu wax walba labada jid ka yimaada nijaas wey. Labada jid wax walboo ka yimaada, meesha laga saxaroodo iyo meesha laga kaadiyo wixii ka yimaada kulli nijaas wey. Midabkay doonaan ha noqdaan, waxay doonaanna ha noqdaan, laakiin waxaa laga soo reebi saddex shay. Ila almaniya, manidu waxay ka timaadaa meesha laga kaadiyo, maca daalika haddana waa Daahir, Daahir. Waxaa kaloo laga soo reebi wariixa, riixa waa neefta dabada ka imanaysa, neefta dabada ka imanaysa dabadii ka imaanee maca annaha daahira, haddana waa Daahir. Oo tusaale ahaan haddii maradii ay qoyan tahay oo kale, qofkii maradii oo qoyan ayaa dabadiisii neef ka timid, ma dhahayo neeftaasi qoyaankii taabato maradii waa iga nijaasoodo waa iska siibi, ma dhahayo, Daahir wey neeftaas. Walxasaa qaruurixii ma ahane, dhagaxii qaruuraxa ahaa oo maalan ka yimid yacni meeshii qofku uu ka kaadinayay ayaa dhagax ka soo baxay, dhagaxaasi isaguna yacni wuxuu noqonaa ma noqonayo nijaasul Asli, wax asalkiisu nijaas yahay ma noqonayo, bal waxaa la leeyahay waa mutanajis. Dhagax hadduu ka soo baxo meeshii aad ka kaadinaysay, dhagax hadduu ka soo baxo waa mutanajis, waa wax nijaasoobay oo haddii la dhaqo wuxuu aqbali karaa in la dahiriyo. Laakiin waxaa shardi ah in lam yancaqid hadduusan ka samaysmin min albawli, waa hadduusan kaadi ka samaysmin. Amaa haddii yacni dabiib inta loo bandhigo oo dhakhtarku markaa uu sheego dhagaxani inuu yahay kaadi isu beddeshay dhagax, kaadi isku beddeshay dhagax, hadduu sidaa dabiibku sheego oo dhakhtarku uu sheego dhagaxaas markaa waa najisul Asli, ee ma dhahayno haddii la mayro Daahir u noqon, markaa ma dhahayno. Marka la leeyahay haddii la mayro waa mutanajis oo Daahir uu iska noqon, waa hadduusan noqonin dhagaxu kaadi samaysmantay oo dhagax isu beddeshay. Amaa haddii qofkii dabiibka ahay oo dhakhtarkii uu sheego oo uu yidhaaho dhagaxani wuxuu ka samaysmay kaadi, de markaa waa najis eber, 100 haddii la dhaqo ma Daahir noqonayo. Ila alxasaa alkhaarija soo baxay caqiba albowl, kaadida ciribteedii soo baxay, oo macahu maca albowl ama kaadida la soo baxay, fa Daahir mutanajis, kaasi waa Daahir nijaasoobay lidukhuulihi fi ljamaadi almutaqadim, ilaa wuxuu geli waxyaalaha jamaadaadka ah oo dhan waa iska Daahir.
In lam yancaqid, hadduusan ka samaysmin, min albowl, kaadi dhagax isu beddeshay hadduusan ahayn. Fa in incaqada minhu min albowl, hadduu kaadi ka samaysmay, bian akhbara tabiibun cadlu, dhakhtar caadilaha wuxuu sheegay biannahu muncaqidun, inuu kaadi aruurtay uu yahay, fa najisu caynin, kaas markaa waa nijaasu cayn. Malaayiin haddaad goor dhaqdo Daahir ma noqonayo. Waannajaasatu, najaasadii, halaathatu aqsaami. Sheekhu wuxuu ku yidhi najaasadu waxay u qaybsantaa saddex qaybood: mukhafafatun, najaaso la fududeeyey, wa muqalladatun, iyo najaaso la adkeeyey, wa mutawasidatun, iyo nijaaso dhexdhexaada. Saddexdaasi nijaasaadku ay u qaybsamaan. Falmukhafafatu, nijaasadii la fududeeyey, bowlu sabiy, waa sagiirka kaadidiisii, alladii sagiirkaasoo lam yadcam, aan quudan, hayra labani, caano wax aan ahayn aan quudan, walam yabluq ilxawlayni, 2 sanana aan gaarin. Labadaas shardiyaa loo shardi. Waa inuu horta sabi yahay. Sabi la yidhi maxaa baxay? Asabiya, gabadhiyaa baxday. Sabi waxaa loola jeedaa wiilka yarka ah. Inuu sabi yahay waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah alladii lam yadcam hayra laban, waxaan caano ahaynna inuusan quudan waa shardi. Haddii sabigii marka waxaan caano ahayn marka la leeyahay, haddii afkii maalan cuntada loo gelgeliyo oo cunto af u gelgelinba maaragtaahay uu bilaabay, kaadidiisu waxay la mid tahay dadka waaweyn kaadidooda. Waxaa shardiga alladii lam yadcam hayra laban. Haddii hayra laban marka la leeyahay, wixii daawo ah gooni wey. Marka la leeyahay afka haddii wax gelgelin loo bilaabo kaadidiisu waxay la mid tahay kaadida dadka waaweyn, waa haddii wixii daawo ah gooni wey. Maalan haddii sharabo la siiyo daawo loola jeedo, taasi dhib keeni mayso. Kaadidiisi waxay iska noqoneen mukhafafa, nijaasa mukhafafa iska noqon. Ama malabaa la siiyey oo kale, malabaa la siiyey liajli dawaa, ama taxniigaa loo sameeyey, taxniig ayaa loo sameeyey. Ilmuhu markay dhashaan waxaa sunnaa in qof saalix oo caabid ee ahlu khayr ah candhuuftiisii markaa intuu u calaliyo timir iyo wax la mida oo ciridka markaa loogu tiro iyo faruuryaha loo marmariyo ayaa sunno ah. Taxniiggaasaa loo sameeyey. Taxniiggaas loo sameeyey oo faruuryaha loo marmarinayey isaguna dhib keeni maayo, kaadidiisii waa mukhafafa, nijaasa mukhafafa, sharobadan dhib keenaynin, malabku dhib keeni maayo biqasdi dawaa haddii loola jeedo daawo loo siiyo, taxniiggiyaan dhib keenaynin. Waxa dhibka keenaya waxaa weeye litaqadi, yacni quud ahaan iyo nafaqo wixii haddii loo siiyo, quud ahaan iyo nafaqa qaadasho haddii wixii loo siiyo, kaadidiisu markaa waxay noqonee dadka waaweyn xukunkeedu. Waxaa kaloo shardi ah walam yabluq ilxawleyn, 2 sano inuusan gaarinna waa shardi. Ama hadduu 2 sano gaaro kaadidiisu waxay la mid tahay dadka waaweyn. Wayadhuru maxaluhaa, maxalu najaasati almukhafafa, najaasada mukhafafada ah maxalkeedu wuxuu ku Daahir noqdaa birashi ilmaa, biyaha rushaynteedii, calayhi cala almaxalli, maxalka dushiisa biyihii lagu rusheeyo, biyihii lagu rusheeyo. Oo yacni ulajeeddada waxaa weeye bian yarusha calayhi, maxalkii waa inuu ku rusheeyo maa yacumuhu, wax kala gaara. Waxaa la doonaya laba dhibcood iyo saddex dhibcood inaad meeshii ku firfirdhiso ma aha, biyo kala gaari kara oo meeshii intii kaadidu ay ku dhacday oo dhan biyuhu inay kala gaaraan waa shardi. Maa yacumuhu wayaqmuruhu, maxalkii dabooli kara bilaa sayalaan. Shardi ma aha biyihii inay daataan oo biyo weyn oo dhulka ku daadanaya inay gaaraan shardi ma aha, laakiin waxaa shardi ah maxalkii inay kala gaaraan oo ay camimaan. Waalmuqalladatu, nijaasadii la adkeeyey, nijaasatu lkalbi waalkhinsiir, ey iyo doofaar nijaasadoodii. Nijaasada sharcigu ku tilmaamay muqallada waa eyga iyo doofaarka nijaasadooda, iyo wa farci axadihimaa, labadaas midkood midkaas faraciisii. Walaa yadhuru maxaluhaa, nijaasada muqalladada eyga iyo doofaarka nijaasadooda maxalkeedu ma Daahir noqdo ilaa bigaslihi, maxalka dhaqiddiisa maahane, 7 maraat, 7 goor in la dhaqo maahane. Ixdaahunna, toddobadaa middoodna, mamsuujatun, waxaa lagu qasaa bituraabi, carro, turaabkaasoo addahuuri ee wax dahira. Nijaasada muqalladada ah xukunkeedii iyo sharcigeediiu sheekhu kuu sheego. Muqallado waxaa la yidhaahu ku yidhi nijaasatu lkalbi waalkhinsiir, eyga iyo doofaarka nijaasadooda waa nijaasa muqallada. Muqallada waxaa loogu tilmaamaya waxaa weeye xukumka sharciga ayaa aad u adkeeyey nijaasadooda. Walidaalika sheekhu wuxuu ku yidhi nijaasada eyga iyo doofaarku kuma Daahir noqon karto ilaa bigaslihi gasli lmaxalli 7 maraat, ilaa maxalkaas in la dhaqo maahane 7 goor.
7 goor ka yar haddii la dhaqo ma Daahir noqonayo. Ixdaahunna ixda sabci, toddobada midkoodna mamsuujatun waxaa lagu qasaa bituraabi caro, turaabkaasoo addahuuri ee wax dahira. Waxaa kaloo shardiga toddobada mid ka mid ah in lagu qaso caro, waa shardi. Weliba carradaasi shardi weeyo, saabuun booskeedii ma geli karto. Haddaad tidhaaho carradii intaan iska dhaafo, saabuunaa la helay iyo shaambaa la helay iyo oomaa la helay iyo kuwaasaan booskii carrada gelina, marka haddii aad tidhaahid ma ansaxayso, leannahu sharciga nusuustiisa in la raaco waajib wo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wacafiruuhunna ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, wacafiruuhunna, cafiruuhunna carreeya, wacafiruuhunna waa riwaayatu Muslim fii saxiixi. Marka carradaas in la isticmaalo waajib wo. Laakiin marka carrada la isticmaalayo goormo wey? Haddii nijaasatulkalbi walkhinsiir aysan ku dhicin meel carro ah. Ama maalan gurigii oo kale, gurigiiuu kaaga kaadiyey, gurigii meel carro ah ayuu eygii kaaga kaadiyey. Markaas meeshaasoo kale maxaad samayn? Dee carro inta raadisid ma dhehaysid carran ku qasi. Markaa meesha iyadaaba carro iska ah. Markaas meeshu hadday carro tahay waad dhaqi, toddobadii gooraad dhaqi. Carradii la rabay oo meesha yacni in lagu qaso la rabana waxaa looga kaaftoomi makaankii isagaaba carraysanba carro ah. Marka waxaa shardiga mar walbaba fii gayri ardin turaabiya, meeshu inaysan carro ahayn nijaasowday ayaa shardi ah marka la leeyahay carraha lagu qaso. Waalmutawasidatu, nijaastii dhexdhexaadka ahaydna, baqiyatu najaasaati, najaasaadka kale baaqigoodii. Nijaasaadkii aanu soo marnay, waxaan soo marnay nijaasa mukhafafa oo bowlu sabi ahayd, iyo nijaase la yidhaha muqallada, nijaasadii eyga iyo doofaarka. Wixii ka soo haray ayaa waxaa la yidhaha mutawasida. Wa yadhuru maxaluhaa, maxalu nijaasati almutawasida, nijaasada mutawasidada ah maxalkeedu wuxuu ku Daahir noqdaa bijarayaani almaa'i, biyaha ku dureersigoodii, calayhi maxalka dushiisa lagu dureeriyo, maratan waaxida, hal mar biyaha haddii meeshii lagu dureeriyo bisow. Laakiin biyihii marka la leeyahay hal mar haddii lagu dureeriyo, hal mar haddii lagu dureeriyo way ku filan tahay marka la leeyahay, waa haddii nijaasada maxalkeeda aysan ahayn dacmi walaa lownun walaa riix. Waa meeshii nijaasadii haddaysan wax midaba iyo wax dhadhana iyo wax ura haddaysan nijaasadii lahayn. Nijaasadii waa iska xukmiya. Nijaasadii markaasoo kale waxaa la yidhaha nijaasa xukmiya. Haddii nijaasadu xukmiye ay tahay oo wax midaba iyo wax dhadhana iyo wax aragtiya iyo wax dhadhan midna aysan lahayn, hal maroo biyihii meeshii lagu shubo ayaa ku filan. Wa maxalu liktifaa, kaaftoomidda maxalkeeda, bimaa iladii kiina lagu kaaftoomayo, dukira la sheegay, waxa la soo sheegay marka lagu kaaftoomayo, fi halaathati, saddexdana lagu soo sheegay, alaqsaami ee qaybaha ah. Saddexda qaybood waa qaybihii nijaasadii mukhafafadii iyo muqalladadii iyo mutawasidadii. Marka la leeyahay sidaasaa lagu kaaftoomayo, habka aan soo marnay ayaa loo dhaqi marka la leeyahay, waxaa shardi ah in lam yakun linajaasati, haddii nijaasadii jirmun, jirmi haddaysan nijaasadii lahayn, walaa dacmun dhadhanna uusan u ahaanin, walaa lownun midabna uusan u ahaanin, walaa riixun urna uusan u ahaanin. Wahiya nijaasadaas aan dhadhan lahayn, jirmi lahayn, ur aan lahayn, almusamaatu waa midda lagu magacaabo bilxukmiyati, waa midda lagu magacaabo xukmiyo, xukmiyo midda la yidhaha taas wey. Oo marka la leeyahay nijaasadii mukhafafadii ahayd iyo tii mutawasidada hadda aanu soo marnay iyo nijaasatulkalbi waalkhinsiir, markii aan leenahay sidii hadda la soo marayaa loo daahirin, waa nijaasadu hadday xukmiyo tahay oo wax ura iyo wax midaba iyo wax jirmi ah midna aysan lahayn. Haddii laakiin nijaasadii muqalladada ahayd ama mutawasidadii ama mukhafafadii hadday nijaasadii ay leedahay midab, dhadhan ay leedahay, ur ay leedahay, see la yeeli? Fa in kaana lahaa nijaasadii daalika almadkuur, waxaa la soo sheegay nijaasadu hadday u ahaadaan, oo madkuur maxaa loola jeedaa? Min aljirmi waalطacmi waallawni waalriix. Nijaasadii hadday ur leedahay, midab ay leedahay, jirmi ay leedahay, wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa bilcayniyati, binnajaasati alcayniya. Wa tusamaa waxaana lagu magacaabaa bilcayniya, binnajaasati alcayniya, nijaaso cayniyaha markaa lagu magacaabaahe. Falaa tadhuru, markaas ma Daahir noqonayso, bimaa iladii kii kuma Daahir noqonayso dukira la soo sheegay, sidii la soo sheegay kuma Daahir noqonayso Ilaa bacda zawaali aljirmi, jirmiga zuulintiisa ka bacdi maahane, aw ilwasfi, ama tilmaanta zuulinteedii ka bacdi maahane. Oo tilmaanta maxaa loola jeedaa? Min aldacmi waallawni waalriix. Nijaasadii haddayba ur leedahay oo dhadhan ay leedahay oo jirmi ay leedahay, horta marka hore zuuli. Markaad zuuliso markaas ka bacdi weeye marka lagu leeyahay biyaha ama ku dureeri haddii ay maaragtaa yani nijaasadii, ama markaa kabacdi lagu leeyahay 7 goor dhaq. Markaas kabacdi weye markaad cayntii zuuliso. Cayntii markaad zuuliso oo midabkii aad zuuliso, urkii aad zuuliso, dhadhankii aad zuuliso, markaas kabacdi weye marka la leeyahay 7 goor markaa kabacdi hala dhaqo. Fa in tacadara, hadduu adkaado zawaaluljirmi aw iriixi. Zawaaluljirmi meeshan hadda kitaabku uu leeyahay, kutubta kale cibaaradoodu way ka duwantay. Kutubta kale waaweyn waxay cabiraan fain tacadara, hadduu adkaado zawaalu lawni, saasaanu ku saxayna. Fain tacadara, hadduu adkaado zawaalu, maxaa yeeley zawaaluljirmi haddii lagu wado, yacni laa yumkin an yatacadara zawaalu ljirmi, suurtagal ma aha inuu cuslaado jirmi nijaasadeeda in la zuuliyo, maba dhici kartaba. Nijaasada wax jirmi leh mar walba waa la zuulin karaa. Marka waxaa shardiga mar walbaba fain tacadara, hadduu cuslaado zawaalu lownan ku bedelayna, zawaalu lowni, midabka zuulintiisii. Maxaa yeele jirmiga mar walbaba waa la zuulin karaa, waxa cuslaanaya waa midabka ama urka. Fain tacadara, hadduu adkaado zawaalu lowni, saasaan ku saxaynaa marka, zawaalu lowni, midabka zuulintiisii hadduu adkaado, aw iriixi aw zawaalu riix, ama urkii zuulintiisii hadduu cuslaado, cufiya, waa layska cafin, canhu can ilmutacadir, wixii cuslaaday sharcigu waa cafiyaa. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diinta Ilaahay culays kama dhigin. Oo wuxuu sheekhu ku leeyahay raximahu llahu tacaala, maradii sidaad u mayraysay waad dadaashay, waad dhaqday, waad xoqtay, si kasta nijaasadii waad u xoqtay, midabkiiyaad baabi'in weysay, waxaad baabi'in weysay midabkii. Maalan dhiigu meesha ahaa, midabkii guduudkii weli waa kaasii hor muuqdaa o waad xoqtay, si kasta waad u xoqtay, wax walba waad ku zuulisay, weli midabkii wuu saaran yahay. Haddii aad dadaashay oo dadaal ka bacdi uu cuslaaday midabkii in la zuuliyo, sheekhu wuxuu ku yidhi cufiya canhu can ilmutacadir, wixii cuslaaday sharcigu waa cafiyey, macfi wey. Markaas maradiiyo marka nijaasadii midabkeedii uu ka muuqdo ayaa kuu bannaan salaaddii inaad ku tukato, maxaa yeele waa mutacadiro, waa la zuulin waayo. Waxaa la mida riixdii, urkii si kasta waa laga baabi'in waayo, si kasta haddaad yeeshay, waad xoqtay, wax kasta waad ku xoqday, waa la baabi'in waayo. Cufiya canhu, haddana isagana waa la iska cafin. Laakiin sheekha wuxuu keenay aw, oo wuxuu yidhi fain tacadara zawaalu lowni aw amase alriixi, zawaal iriix. Awdaasi waxay ka tarjumi haddii labadoodiiba ay baaqi yihiin ma la cafinayo marka. Oo maalan labada maxaa loola jeedaa? Midabkii iyo urkii, midabkii iyo urkii meeshii baaqii ku yihiin, markaasi lama cafinayo. Maxaa yeele nijaasadii markaas uu xoogay leedahay nijaasadii, marba haddii midabkiina baaqi yahay urkiina labadoodiiba ay baaqi yihiin, nijaasadii awooday leedahay, marada laguma tukan karo. Waa inaad ku dadaasho sidii uun ugu yaraan hal xabo aad u zuulin lahayd, kala reeb labadooda, ugu yaraan hal xabo sidaad u kala reebi lahayd uun ku dadaal ugu yaraan labadooda hadday baaqi noqdaan, waa inaad dadaasho hal xabo ugu yaraan aad zuuliso. Waxaa kaloo sheekha uusan ka hadlin haddii meeshii uu ku baaqi noqdo dacmigii, dhadhankii nijaasadii hadduu baaqi yahay see la yeeli, taas kitaabku ma sheegin kamana hadlin. Maxaa yeele waxaa weeye haddii uu baaqi noqdo dacmigu isagana lama cafinayo. Maxaa yeele dacmiga wuxuu aad u tusiyaa baqaa'u najaasa, yacni baqaa'u dacmi yadullu calaa baqaa'i najaasa. Dacmiga baaqi noqoshadiisa wuxuu ku tusinaa nijaasadii weli inay baaqi tahay. Idan marka dacmigaas isaguna lama cafinayo, waa in dacmiga la zuuliyo. Amaa riixda zuulinteedii ama midabka zuulintiisii hadduu cuslaado, labadaa midkood sharcigu wuu cafiyey. Wallah subxaana wa tacaala.